Asxaabta, waa idin salaamay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Asxaabey, Koonfur Galbeed waxaad moodaa waxa ka socdo inay hadda Koonfur Galbeed ay foolanayso dagaal sokeeye ayaad moodaa runtii xaqiiqatan. Maxaa yeelay markaa fiiriso buuqa ka socdo ee siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo Koonfur Galbeed ama South West, wuxuu murankan salka ku hayaa arrimaha la xiriira doorashooyinka, amniga guud ee maaragtay muxuu ahaa Koonfur Galbeed iyo hanaanka awood qaybsiga beelaha iyo federaalka, oo dhammaantood marka la isu wada geeyo salka maaragtay muxuu ahay ama dabada la gelayo muxuu ahay doorashada ee dowladda dhexe rabto inay ka qabato, halka Lafta Gareen oo ah madaxweynaha Koonfur Galbeed oo isna rabo inuu qabto doorasho dadban si uu usii joogo, maadaama muddaxileedkiisii dhammaaday awalna maaragtay muxuu ahaay golaha wadatashiga waqtigoodii oo ku jooga. Marka waxaad moodaa hadda in laisu maaragtay muxuu ahaay biratumanayo oo runtii laisu midi afeysanayo. Waxaa kaloo khatarteeda leh Koonfur Galbeed maanta marka laga hadlayo waxaa ku sugan ciidan Ethiopian oo runtii aad daacad u ah maaragtaqaanaa madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Lafta Gareen. Halka sida aan maqlay dowladda dhexe, khaasatan madaxweyne Xasan Sheikh oo la kulmay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo maaragtay muxuu ahaa Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Ethiopia, oona kala hadla arrintaas. Ethiopia loo sheegay inaysan faraha la gelin ciidankeeda arrimaha maaragtay mataqaanaa doorashooyinka iyo howlgallada dowladda dhexe ay wado. Dowladda dhexena ay isticmaasho dabcan garoomada iyo maaragtay muxuu ahaa saldhigyada halkaas ay leeyihiin, laakiin Ethiopiaanka halkaas ku sugan taasoo ay diidan yihiin oo waxay taagan yihiin haddii Koonfur Galbeed dhibaata ka dhacdo waxaan la safanaynaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Marka asna hadda waa uu ka maqan yahay dalkii oo maaragtay muxuu ahaa wuxuu jiraa cimro sida la sheegay. Wuxuu ku mataqaan soo wajahan yahay Koonfur Galbeed, khaasatan Baydhabo. Waxaa moodaa marka Baydhabo iyo Baraawo iyo dhulkaas oo dhan in ay maaragtay muxuu ahaa xiisad military ama iska horimaad ay runtii qarka u saaran tahay oo aakhirka noqdo dagaal sokeeye ama civil war ayay hadda Koonfur Galbeed khatar ugu jirtaa, sababtoo ah maalmahan waxaa ka socday Koonfur Galbeed waxaad ogtihiin wasiiro ka tirsan federaalka inay ka wadeen hurin iyo maaragtay muxuu ahaay colaad ee Koonfur Galbeed oo halkaas dagaal laga riday oo maleeshiya beelaad mataqaana maleeshiya beeleed joogata maaragtay joogeen Baydhabo ay howlgalle ka wadeen. Marka saraakiishii kale ee ku sugnayd Baydhabo ay maaragtay muxuu ahaay la xiriireen Cabdicasiis Lafta Gareen, asna oo u sheegay inaysan tegin Muqdisho laakiin ay difaac ka galaan halkaas. Marka xaaladdu runtii waxay u muuqataa mid faraha kasii baxayso. Dowladduna runtii waxaad moodaa inay maaragtay muxuu ahaay iyadoo rabto inay hirgeliso hanaankii ahay doorashada qof iyo codka inay maaragtay halkaas sabab kastaba ha noqotee ay isticmaasho by any means, wax kasta oo maaragtay muxuu ahaay awood dowladnimaa, hadday noqoto mid ciidan, mid military iyo maaragtay muxuu ahaay intaba inay isticmaasho, iyo diblomaasiyad iyo xeelad inay isku daydo, intaba isku dhex wado. Marka Koonfur Galbeed waxaa ka go'an ayada inay aado doorasho dadban oo madaxweynahooda Lafta Gareen oo doorasho dadban qabto si uu usii joogo xukunka halkaas. Marka waxay dhabarjab ku tahay hanaankii doorashada qof iyo codka ay waday maaragtay dowladda dhexe, oo runtii haddii saas uu sameeyo Lafta Gareenne Galmudug iyo Hirshabeellena ay samey karaan. Horeyna maaragtay Jubbaland oo meesha uga baxday, mataqaanaa Puntland xalkeedii oo la ogaay. Marka waxaa moodaa hadda hanaankii doorashada qof iyo codka inay meesha kasii baxayso. Marka dowladda waxaa la rabaa haddii ay hadda isku daydo maaragtay awood ciidan inay isticmaasho u isticmaasho Koonfur Galbeed, waxaa ka dhalan kara waxay tahay dagaal sokeeye. Khatarta intan waa ka badan kartaa. Waxay keeni kartaa marka maamulada kalena inay doorasho dadban aadaan oo boobsiiyaan maaragtay muxuu ahay xataa Muqdisho dhexdeeda xataa si ay usoo gudubto bahasha, oo runtii mucaaradka halkaas joogay ay ka sameeyaan howlgallo iyo abaabul kaleeto oo bahashu maaragtay ay dhinacyada ay ka kala holacdo oo maaragtay dabku dhinacyada isqabsado oo la xakameyn waayo. Marka waxaa loo baahan yahay, talada aan siinayo dowladda dhexe waxay tahay inay ku wajahdo arrintan xal mataqaanaa diblomaasiyada isticmaasho iyo wadahadal iyo wadaxaajood, isqancin iyo istanaasul. Dabcan Lafta Garan hadda horey wuxuu ugu doodayay naftirkiisa inuu maaragtay muxuu ahay wasiirada qaar ee hadda xilalka haya federaalka in la bedelo, xilka laga qaado.
Si rabitaankiisa iyo wixii dowladda dhexe ay rabto u fuliyo. Taas ma dhicino, waa laga dhaga adeegay oo micnaha dheg jalaq looma siin oo looma tixgelin mataqaanaa codsigaas. Hadda marka waxaa moodaa asigana asna waxaad moodaa inuu runtii mataqaanaa uu reefis qaatay oo maaragtay muxuu ahaay qorsheynaya in doorashadii dadbaneed oo hirgeliyo si taageero uu helo mucaaradka, halkaasna maaragtay la yiraahdo wuxuu badbaadiyey Koonfur Galbeed oo badbaadiyey, kuwa kalena oo u noqdo maaragtay muxuu ahaay role model ay ku daydaan maamulada kale. Halkaasna mataqaanaa hanaankii dowladda ay waday iyo qorshihii oo meesha ka baxo. Marka waxaa la rabaa si maaragtay muxuu ahay bahasha u noqoto maaragtay muxuu ahay meel dhexe in la isugu yimaado. Bottom line waxaa la rabaa wada hadal ku dhisan maaragtay muxuu ahay isqancin iyo isu tanaasul, maaragtay muxuu ahay wada xaajood hoose in la galo oo qaab diblomaasiyad dowladdu u gasho arrintaas, si maaragtay muxuu ahay laiskula meel dhigo oo laisla fahmo.